My sister, dress up, look good. They are watching with their fake accounts. Okay? Choke them, irritate them with your good life.
Yaabaysa inta qof yaqaano na way dhashay tii baa la dhahayaa, ninkeedan dib ma joogo.
Waa waxa kulay Soomaali lama saaxiibaanu keli socod baana keli socodka lagu qaatay.
Bes markaasaa Markii dambe waxaa idhi bes aayatu kursiya walaalka dhegta ii geliyey. Afrikuu joogaa, Ilaahay wiilasheenna Afrika jooga oo diinta Ilaaha noo daayo. Aayatu kursi dhagaha ii geliyey ilaa guri ka soo gaaray.
Aamiin. Aamiin yaa rab. Aamiin yaa rab.
Markaas walaalahay, Ilaahay baa dad diin la.
Aamiin.
Aabahay wuu dhintay, 23 buu ka dhintay. Hal wiil baa hadda naga dhintay. Qofkii raba hay maqlo, waxba igama gelin. Markaasaa wiilba wiil kamida wuxuu igu yidhi, "Abbaayo, ilaa aad guri ka gaaraysa
Maayo waxba maaha, waa caadi. Ilaahay ka baq, biniaadam
Dhibkaagaad ka hadlaysaa hooyo, dhibkaagaad ka hadlaysaa.
ilaa aad guri ka gaaraysuu dhahay, dhagaha suurta bakrigaasaan kugu haynayaa." Markaan guriga saa u galay buu igu yidhi, "Orod, cunuga meel dhigo." Wuuba ka bixi waayey telefoonka. "Cunuga meel dhigo, orod qubayso." Waxaa iri, "Qubaysiga ma gaaro." Cunugii naasi. Markaas aroortii dambe waxaan kusoo kacay noo jaraynaya. Wax walboo sameeyey waa ku laan waaye. Saddex bustaa la isaaray, ileen waxbaa isoo galay markii
Sax. Soco, waan ku dhegeysanaya walaalo.
libaaxaa ku garab taagan baa loogu talagalay. Markaasuu wuu isoo wacaa, naama nooshahay, nolosha waxaa dhulka kula xadri i dhaaf. Wuu isoo wacayaa, weli rajuu ka qabaa. Ka war, wuxuu isdhahayaa, waxaa idhi, "Ma ku dhahin miyaa maalintaa umulaya jidka ha fuulin, like ha bixin, ma ku dhihino? Soo kuma dhihin waan umuli rabaaye, waa ku baryaha iga tegi." Markaasaa lacagaa iga dooratay. Ada calaa kulli xaal, cunugii waan dhalay. Laba wiil baan saas rafaadkaa ku dhalay. Soo abaayo, markii dambe naftii Alla intaa u naxay u yaabay.
Iminka markaas iminka inanka 20 jirka maya, caruur imsa kalaad haysataa?
Abaayo, waxaan haystaa wiilkaas 20 jirka ahoo maanta ii shaqeeya oo i garab taagan, iigu duceeya.
Labadii kalena, labadii kalena, labadii kalena, labadii kale, labadii
Waa barya gaalu ku dhex jira ila shaqaysta. Labadii kalena abaayo waxaan haystaa 12 jir iyo 12 jir iyo 9 jir baan haystaa. Ilmahaygu anaa aroortii la kal lahaa, anaa iskuulkooda ka shaqeeya, anaa la taga iskuulka, anaa la soo noqda.
Ilaahay ku barakeeyo, Ilaah culeyska kaa dulqaado, Ilaah ku hiiliyo.
Iskuulkan ka shaqeeyana waxaa weeye waxaan iskuullada u galay inaan saqiiradoo dhan inaan caawiyo, hooyooyinka inaan u dhiirigeliyo. Midii caynaysa ha i caydo, midii tale iga qaadanaysa ha iga qaato. Ilmahayga hal mido hal mido biyo haysta
Fariid, anigu adoo kale ku rabaa. Fariid baa tahay, Fariid baa tahay, Fariid.
Fariid, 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 anigu waan idin soo dhawaynayaa.
Fariid baa tahay, hore u
Ilmahaygu abaa
Waan idin soo dhawaynayaa anigu.
soco.
iskuulkooda abaa iskuul wallahi abaa waa ku baryaa, hooyo aaba iga dhigta.
Cid kaa geesiyeysan ma jirto, cid kaa geesiyeysan excuse ma leedahay.
Gabdha, hooyo aabaa iska dhiga. Ani hooyo aaba ma haysto. Hooyada anoo 3 jire dhimatay, aabaheena anoo
Aniga hooyadaa ku noqonayo, aabbiyo hooyo ku noqonaya, anagii tuur na soo wac walaal.
Wallahi abaa ma marka qaarkood walaalahay Walaalahay runbaa xaasid igu noqdo.
Anaa lambarkayga kuu isoo qoro, kuu soo qoray walaal.
Walaalahay runbaa marka qaarkood waxay dhahaan waa tii waa tii keligeed ahayd, waa tii la furay, waa tii dabeecadda xumayd.
Aniga way igu noqdeen xaasida, ana xaasid bay igu noqdeen ba aniga.
Iyagaaba marka qaarkood waxaan dhahaa, cadow kale meel kale ha u raadin.
Wallahi aniga cadow igu noqdeen. Saan kula Sweden keligii baan socday anigoo reerkayga wada joogaan. Aabbahaygii jeclaa naxariista jabo kaga dhintay maca waxa lagu yidhi waa tii waa tii nimanka ajaanibiga guursanaysay.
Hadda markay aabbihi hooyo dhintaan ma marka qaarkood aabbihi hooyo markay dhintaan, hooyo ilmuhu waxay isku noqdaan libaax, waxay isku noqdaan yaanyuur is cunaysa. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummaddaas oo dhibaataysa. Qofkii maanta ila dareemay wax yaroo xanuun ah, qofkii maanta ila dareemay dhibka oo dhibka ee keentay ee qurbaha uu noo keenay, waa idin baryayaa. Qofkii reerkiisa u nool yahayna noolayso, qofkii kaltan dhexda xiro. Mar aan salaas wax tukado, mar aan gym aado, mar aan caafimaadkii ka shaqeeyo, mar aan gurigayga uunsi u shido iyo luulaan Mar mar mar
Maxaan u dejinayaa? Runta ka hadlaysaa. Horta maxay Soomaalida marka runta ka hadasho dadka u sii gubaan? Runta ka hadlaysaa,
Aabbahay ha u bixin, ha u bixin.
Suure ha dhegaysan adigu dadka commentiska ha dhegaysan.
dejinaya. Ma dejinayo. Meesha iyadaa iskale xor iyadaa u ah, cid alle cidii doonta ka degaysaa.
Bes abaayo, abaayo, doqomaha naagta ku dhahaysa deji waa mid doqonoo danteeda aqoonin. Naagaha aan dantooda
Haa, ku soco
Maya,
aqoonin iyo raggaan.
quruxey, ku soco, ku soco, ha dhegaysan.
badanaa hooyo, badanaa walaalo qurxa waxay kuusoo qorayaan wallahi hadal positive ay kuusoo qorayaan, way kula ooyayaan, laakiin midhmidh iska neefsanaya weeyaan.
Bes ha ha Abaay, waxaan kuu sheegayaa, gabdho, waa idi barya, afka sharotiyana laka saarin. Niman fiican way jiraan, niman reerkooda dhaqanaya way jiraan, wiilal way jiraan gabdhaheena garab taagan, laakiin hadduu dameer kugu soo aado ha u joojin. Waa idi barya, ilmahaas iyo inkaarad ku qabsan.
Ama dameerka waa la haraatiyaa, waa la haraatiyaa, waa run.
Caafimaadkiina ka shaqeeya. Ilmahana Ilaahay waa inay haystaan hal waalid oo caafimaad qaba, waa inay haystaan hal waalid oo salaada tukanaya, waa inay haystaan hal waalid oo Ilaahay ka baqaya, waa inay haystaan hal waalid oo maarkino niman aan soo dhex istaajin. Ani ilmahayga niman waan ka dhex ilaaliyaa. Waxaan uga ilaaliyana waxaa waaye, berri ka maalin waxbaa ku dhici kara ninkaasi tole guriga soo gelaya, waxay dhihi karaan waa ayo qofkani. Ilmihiina waa idin baryayaa, waxaad ka dhigataan Ilaahay magaciisa ku korsada, Ilaahay magaciisa dhexda ugu xirta. Ilmahayga cunug walba Saaxiibbaan ka dhigtay, saaxiibbaan ka dhigtay.
Sidaasaan sidaasaan usoo koriyey, keliba kusoo koriyey.
Gabadha waa shay sheegaysay.
Maalinta dabeecaddeeda xuntahay way ogyihiin waa maalinta caadada. Maalinta aan faraxsanay way ogyihiin waa maalinta, ma arkino.
Way ogyihiin, anigana waa sidaa.
Nasatay. Maalinta aan xanaaqana way ogyihiin shaqada inay ilmihii igu soo adkaatay, iskuulka la shaqaynaya, iskuulka aroorta waa isla kalanaa.
Aniga kuwaas Sidaa kuwaa dhashay, kuwaa dhalay, kuwaas inoo naxariista, waayo Ilaahay dulmigii dhibaatada soo martay Ilaahay ubadkaa kugu bedelay.
Isla soo Haa, badan bay soo saareen. Wax badan bayna aamusiyeen.
Ubadkaa kugu bedelay. Ubadkaagu Ilaahay naxariista ku geliyey, ubadkaagaa ku jecel, Ilaahay baa ku jecel.
Aamiin.
Ilaahay baad haysataa, qurxey, Ilaahay baa kula socda, Ilaahay baa meel walbaad joogto kula socda. Ilaahay wuxuu kuri ummadayda gaal iyo islaam ba ii daaya. Marka qofka islaamkii qof islaama ku mashquula ee weliba dhiig isku dhiig yihiin, aniga ninkaan guursa haddii xumeeyo waxay kala si xun ehelkaagu markay kaa soo horjeestaan.
Abaaye, anagu doqomiin mani hodanay, anagu rag ma cayrino.
Ehelkaaga.
Gabdhaha Soomaali waa boqoriin, rag ma cayriyaan, ma caytamaan, laakiin caafimaadkooda u cayriyaan. Qofka caafimaadkiisa markii loo soo dhigto iyo farxaddaada loo soo dhigto, dee waxaa dhaanta hal qof, hal waalidoo fiyo inuu ilmihii koriyo, sababta
Hooyo fariida waa tahay, fariid. Haa, de waa anagaa fayoway soo korinay.
Hadda meeqa gabdhood baa ilmahooda, meeqa gabdhood baa ilmahooda, ma arkin, laga qaatay? Meeqa gabdhood baa dhibaato ay ninkay hormariyeen awgood ilmihii dhibaato
Waani ku lahaa, waani ku lahaa, waani ku lahaa. Dhexda xidho ilmi ninkan iska iloobo ilmihiina dhexda xidho.
Abaa Saqiirkan baa aakhire lagu weydiinaya, nin iyo bahalkiisa laguma weydiinayo. Aakhire waxaa lagu weydiinaya saqiirkan xagee ku ogeyd. Cunug walbana barakadiisuu wataa, cunug walbana wuxuu wataa barwaaqadiisa. Ogow kaa maanta ku dhibaayo berito wuu garab istaagay. Wiilkayga wallaahi been kuma sheegayo dad.
Wallahi maasha Allah, Ilaah ku siyaadiyo, Ilaahay dhibkaa kaa dulqaado.
Markuu qof uu Afka isoo geliyo wuxuu ku dhahaa, "War ma ihi," buu dhahaa, "war ma ihi kii mujuqee hooyada lagu qalay."
Kuwaad ku nasata Ilaahay kaaga dhigo.
Maanta waxaa nin raga hooyada qofkii kasii agdhowaada baashiisa madaxa uga taagaya, sababta ah wuu daalay, wuu daalay, wuxuu taagan yahay hooyada xilligay nasanaysa ku jirtaa. Aniguna ceeb inaan u keeno waan ka ilaaliyaa, inaan cagteeda meel xun dhigo waan ka ilaaliyaa, waan ka ilaaliyaa beritoole inuu, ma arkino, meel xun anoo taaganay arko. Waan ka ilaaliyaa inay dhibaatooyinka qaarkood ay hadhow gaarto.
Haa, waa sidan kuu sheegaya, haa.
Ragga xaniyay leeyihiin.
Ilmahaaga ilaasho.
Xaniyay leeyihiin.
Ilmahaaga ilaasho.
Nimankana soo xaraynaysaan oo kulligood wareeganaya oo truck-ga wada wata oo magaaladan soo galay wada dhahaya.
My sister, dress up, look good. They are watching with their fake accounts. Okay? Choke them, irritate them with your good life. My sister, dress up, look good. They are watching with their fake accounts. Okay? Choke them, irritate them with your good life. My sister, dress up, look good. They are watching with their fake accounts. Okay? Choke them, irritate them with your good life.